Qiimaha ay leeyihiin gabdhuhu marka laga soo tago jilcanaanta gabdhuhu ay u leeyihiin waalidka, gabar kasta oo aad aragto inay xun tahay aad aragto, hadalka aad u dhegeyso, baniaadamku isku mid maaha. Waa jiraan gabdho noloshii ka dhacay, qaar balwado isticmaalo, qaar way jiraan. Si kasta oo gabadhaas ay macnaha waxa waddada oga leexsan tahay, hooyadeed way u nugushahay. Soo marka gabar ninkii haysta maanta dunida qofka ugu nasiibka badan waa wallahi, wallahi qofkii gabari u joogto, wallahi waa qofka dunida ugu nasiibka badan.
Aniga furiin ayaan rabaa, please iisoo duceeya inuu Ilaahay ii fududeeyo oonan ka shallaayin. Xayaat gabadha ugu qoranta baa commentiga noocaas oo kale noo soo qorta. Iisoo duceeya tiri inuu Ilaahay subxaana watacaala furiinkeyga ii fududeeyo. Walaasheena aan wada duceyno inuu Ilaahay subxaana watacaala, maxaan soo wadaa, aan u wada duceyno inuu Ilaahay subxaana watacaala ha fududaanaya. Videoga like sar. Inuu Ilaahay subxaana watacaala reerkeeda u barkeeyo. Zoojkeeda waxbay ka tawanaysaa, akiid akiid akiid. Gabar jecel ma jirto reerkeeda inay dhayal ku dumiso. Runta markii laga hadla, gabdho qaybta commentiga soo gala idinkana, gabar walba waxay jeceshahay reerkeeda inay u samirto, dhib walba ay ku qabto, inay ilmahaas hadduu ilmo Ilaahay ka sii waaba meesheeda, hadduusan ilmo Ilaahay ka siinina dee inuu ilmo ka sii dee gabaran reer ay ku faraxsanan guursanayso, maybe inuu calaf u geeway jirtaa, laakiin inta badan ma jirto. Soo gabar walba ma jecel inuu reerkeeda burburo. Reerkan maanta commentiga nooca noo soo qoray oo gabadhan maanta reerkeeda commentiga ugu soo qortay, familiga ku xiran Maryam, waxaan ka codsanaynaa si niyad ah commentiga inaa ugu soo wada qortaan duco ah qalbiga zawjkeeda inuu Ilaahay subxaana watacaala siday jeceshahay oo wanaagsan inuu Ilaahay subxaana watacaala oga yeelo reerkaas. Ilaahay waxaan oga baryeynaa inuu Ilaahay subxaana watacaala ka dhigo reerkii lagu nastay, lagu nagaado. Problemkan yaree dhex taaganna inuu Ilaahay ka dhigo kii xalismo oo Ilaahay subxaana watacaala asagaa quluubta gedgediyo, inuu Ilaahay xal fudud, meel sahlan oo saqiiro inuu Ilaahay uga sahlo. Fadlan commentiga dhan ducaan u wada qorno. Walaashay, annagana waxaan ku leenahay noomaadan soo qorin in meesha ay muxuu ahaaye odagaaga inay ilmo idinka dhexeeyaan oo dad dee muddo wada jooga aad tihiin. Only waxaa noogu soo qortay meesha noo soo duceeya inuu Ilaahay noo kala fududeeyo, ma fahantay? Laakiin annaga waxaa idinkugu soo duceyneynaa haddii aan nahay team Maryan, waxaan Ilaahay kaaga baryaynaa inuu Ilaahay subxaana watacaala reerkaaga kuu xasiliyo, problemka yar iyo dhibaatooyinka yar ee aad ka tawanaysid zoojkaagana Ilaahay subxaana watacaala idinka masaxo oo idinkala dhex idinka dhex bixiyo problemkaas insha Allah, oo si yaroo sahlan oo saqiran reerkiina aad ku dhaqatiin. Aamiin usoo qora insha Allah gabadhaas. I hope iyadoo faraxsan inay comment qurux badan noo soo qori doonto insha Allah. Cid ku farxaysa ma lahan family burbura, waa masaajid dhanu dumaya, subxaan Allah. Annaga kuma farxeeno, farxadiina ayaa farxad inoo ah, family dhisan ayaa farxad inoo ah. Family burburo uma duceyn, ma fahantay? Annaga haddaan team Maryan nahay ee family dhisma ayaan u duceynaa.
Soo dhadhawaada dhammaan asxaabta sharafta lehi, meel walbo dunida daafiyada ka joogtaan, inaa caafimaad qabtiina rajeynaa. Fadlan waleysa amran, waxaa kaa codsanayaa hadday tahay markuugu horeysay aana soo booqatay channelku waa channelkaaga, si xushmad leh subscribe-ta noogu saar. Haddaa kamid tahay asxaabteeni hore nala joogtayna, aad iyo aadan kaaga mahad celinaa. Like fara badan noo saara muuqaalka su meel fog u gaaro oo asxaab qurux badan oo sidiinoo kale noogu soo biiraan, ma fahamteen? Muuqaalkeenana maanta wuxuu ku saabsanaa Cabdulaahi oo waxaa waaye Dumarland usoo jawaabay. Jawaabtan waa jawaab culus oo aad iyo aad u culus, qofkii fahmi kara aa fahmi kara, ma fahamteen? Maryan oo ayadana gabdhaha tale iyo tusaale fiican siineysa, bal nala joog oo nala dhageysta muuqaalka, 1 iyo 2 ma joogo. Okay, Maryan ayaa tale iyo tusaale siineysa Queen Xafsa iyo Asma oo isugu dagaalayo ee Rashka Boy. Xili nin laysku dagaalmaa la joogaa waaye, waa la yaaban yahay, nimaan yaabina waa yaaba dhahay. Bal nala joogoo nala dhageysta idinkaa waxaa waa yaabi doonee.
Qolyaha reabtigay waxay la yaabaan markay arkaan, waxay dhahaan mataqaanaa, "Hoy gabar, dan la-aantii Deeqoo Booraa ku haysaay, maxaa hooshaas ku gali? Yaa dan la-aantii Deeqoo Boore aa ku haysaa, hooshaas maxaa ku geli gabar? Olooy gabar, meel fariiso, meel fariisaan ku dhahani, waad kibirsantaha." Raabtigay waa idin wataa, wallahi aad baa idin salaamaya, wallofa idin aad idin jecla. Hadda waxaa socon ku keenay Adduunyada nin joogo waxaa la yidhi maxaa aragta kuu laaban. Asmo, halow, maqal ma jiraa? Adaan kula hadlaya xabiibti, soo dhawow, kilibka adoo kugu socdaa. Gabadhan iyo wiilkan waa iskaga kaa horreeyeen. Horta Xabsaha ii dambeysa Asmaa rabaa inaan laba eray dhoo, ma fahamte? Xabso iyo Rashka Boy waa isku baranay before, okay? Hadeertaan waxaa la yidhi gadaalka gaar goobdumis waaye, gadaalka gaar goobdumis waaye, raaca marna saasay dhahan. So xabiibti, dalaq inaad soo dhahdid meelaha qaarkood waa laga fiicanya. Dumar baa isla tihiin. Meherkaaga anaa ku siinaay ee tiri, aheley aheley, soo dhawowbo. Meherkeed ayada markaa ada siisid, ad kaagaa ku siinaa, ma ii sheegtido? Kaaga ninkii ku siin lahaa aan rabaa ii sheegbo. Teeda kaleeta Faara waxay ma xasuusnido, bariyuu kaa tegi karaa abaay. Shala suu maanta adi xabiibteyda, macaanteyda, nolosheyda kuu leeyahay, si ka daran dhabal jibaar ah uu usoo dhihi jiray gabadha Xabso. Hallow, maqal ma jiraa? Waxaa la yidhaahday ushi walaalkaa lagu dhufto adigana usoo taghay. Ushi ayada Xabso kusoo dhacda kasoo tegitaankii iyo dee calafkoodoo soo dhammaaday. Hadduu Ilaahay kuu qadaro saaxiib filo. Teeda kale nin bini aadmi isa siinaysaa. Halow, ma nin baa la isa siiyaa? Nag yaa loogayo, bay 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 bay. Na ma nin baa la isa siiyaa? Yaa berri buu kaa dhaqaajinaa. Runta welcome, runta igu imow. Berri buu dhaqaajin hadduu rabo, ma fahanti? Markuu dhaqaajiyo berri afkaan ugula hadli rabtaa. Yaa gabaray, afkaad ku hadli ii sheegba, afkaad ku hadli ood noola hor imaan doon aan rabnaa anag. Yaa anag afkaasiyaan rabnaa, afkaad noola imaan doontaan rabnaa. Sheekada haddana waaba soo boodee, qabiil baaba u boodsa. Dagoodiyaa la dhahaa kulahaa Soomaaliya war soo dhawaad. Dagoodiyo qabiil sharaf leh oo Kenya dhex degaa la dhahaa. Taas horta halkaas iga dhigba. Ani waxaa iiga sii daran ninkaanaad dhabarka saarsani. Allahu akbar, gabaray waa khaldan, khaladkaas ka joogan ku dhe. Midda kale kusoo hartay Xabso, Xabso dhegeysa walaalo, ninkan calafkiina Ilaah subxaana watacaala ugu dhameeyey. Faarax Soomaalina mid meher bixinaya ma aha. Allahu akbar, maanta hadalka raaftiga aada igeesa lagu qaato, wallaahi billahi. Dhegeyso, ma Faaraxa meher bixiye walaalay? Maxay saacadan 3 sano 4 sano ka horo xilligan meherka aad raadina maxay? Teeda kale Faarax waaba lagu yaqaanaa gabadhi markii la kala tago ay dee xuub dhacsato, ilaan marka hore waxaa laga yaaba stress, wax la-aan, hadduu rabo waxyaaba badan xilligaa meesha faaraxyaasha qaarkood dara waa mashaqaystayaal, waa baa iska kaahayin jiray. Maasha Allah tabaaraka Allah, waad xuub dhacsatay. Markaad xuub dhacsatid nimanku weyba hadda iyo kooweyba soo cirkaas baarkaas bayba soo galaanbo, ma fahamta? Ani gabdhaha waxyaabaha qaarkood horta marka aamusi kara afkaanan ka waalan geedkaaneeto ma aragtay? Geedkaaneeto sida la sheegay waa lagu waashtaa in laga qabto, ma ogi. Dhageyso, saacaddan meherkaa weydiina ninkan maxaa waa ii sheeg, mase waxyaabo kalaa rabtaa inaa qasqastid? Allo Xabsi, wax war isi, wax waa qasi rabtaa walaal, waxaa qasi rabtid ani dumar ahaanan kuu qabsana, iska daa hawshaas, ka baxa hawshaa, hore u wado, horaa u socotee, hore u wado. Sidaan jecla saasoo kale waa. Ani gabadha waxaan jeclahay ninka haddii ay kala tagaan ama ay kala haraan inay hore u socoto, ma ogi inay gadaal usoo noqoto. Khalad waa, maxaa ku qalda? Yaa ku qalda? Yaa ku qalda? Mase waxbaa qasi rabtaa? Ama ani waan fahansan Xabso, waxbaa qasi rabta, ani waan ku fahansan Xabso. Wow, wax qasowga iska daa walaasheew, wax qasowga iska daa, hawshaas hore ooga soco. Gabadhaan ito ninka saarsanayso abay macaa, ninka kuluguma siinin, ninka beri buu iska tegi karaa. Xisaabta ku darso, hadduu kula joogo uu kula seexdo habeen damba ma lagula seexan doonaa mase waa lagaa tegi doonaa? Xisaabta ku darso. Gabar walaashaa ah, kor naageed kabi isma dheere oo dumar kula ah, siaad ku keenta ninka xigsa dhabarka marso oo haddana shalay soo kala tageen yaa oo haddana iskaga kaa horreeyeen, iska kaa yaqaana, isla soo ceeshay, isku soo guursaday, Ilaahay ubad kala siiyey, haddana Ilaahay ka qaatay, adduunyihii aakhira baa loo dhalaa. Maxay waxaan hoy gabar, waxaasoo kale waa khaldantahe, qalad kaa qaado gabaray. Annaga gabarnimaan kuula had makaa aamusi kari. Ana horta waxaasoo kale makaa aamusi kari, inaan hadlale arka, anoo iska hadlale arka. Allahu akbar, hoy gabar, mar dambe waxaasoo kale qaladkaaseetow ka noqo, ka noqaan ku dhehe. Nin bini aadan malisa siiyey, qaladkaas ka noqo. Ani waan kuu sheegay haddaba, ani waan kuu ma aamusin haddaba, ma aamusin, waan sheegay. Berri wax baa kasoo salag leh, wixii soo salag leh bacdi seed noola imaan doonta. Nin baa la isa siiyaa kuu sheegay waxaas. Allahu akbar, Xabso, adigana waxaas hore ooga soco. Ninkan magaciisba inaa sheeg sheegtid, telefoon inaa ka qabid. Horta nin inaa kala tagay maxayba isku sababta la iskula hadlaya ma la ii sheegi karaa? Waaba la kala tagay, ilmana maba yaalaan meesha, Ilaahay baaba qaatee, maxaa la isu soo wici? Allah, maa block iska saar, iska delete garay. Qofkan sooma ka tegin, maxaa kaa khaldan?
Animgu halkaasaan warkii ku dhamaystay. Gabdhaha isoo follow gareey, waxna ma qarinay, wax alli waxaan waxyaabahan oo kale wallaahi aanan ka aamusi kama aamusi kara. De soo dhawaada, asalaamu calaykum.
Haddaba muuqaalka intaan nala soo gaartay, fadlan waleysa amran waxaa kaa codsanayaa inaa like-ta dhac iskaaga siisid. Yaa waa free, anigana dhiirgelina ii tahay, muuqaalkana dhiirgelin uu yahay, ma fahanteen? Muuqaalkanina maanta intaa kusoo gabagabayn doonaa, intaa ku kulmi doono muuqaalkan muuqaal lamid ahna waxaa idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo iyo nooli kulanti. Codkeyga hadduu xabeebsan yahay karaali noqda, waxaa waaye hergab inaba caadi ahaynaa socdo baryahan. Ilaahay hana wada mootiyo dhammaanteena, idinkana sidoo kale insha Allah.